Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Qaybta Sharon si rasmi ah uma jirin. Howlgalkeedu wuxuu ahaa burburinta argagixisada. Intaas ayay noo joogtay xalay. Ururada Gaza oo isticmaalaya habab khatar ah oo aan caadi ahayn. Dagan ayaa ahaan jiray nin warwareega marinka Gaza isagoo wata bakoorad iyo laba bastoolada. Dad qaar waxay ku andacoodeen inay arkeen isaga oo Carab iska dhigaya, isagoo fuulaya dameer dhex maraya luuqyada Qasa ee khiyaanada leh. Jilicsanaantiisa ma isbeddelin go'aankiisa ah inuu fuliyo howlgallada ugu khatarta badan. Aragtidiisu waxay ahayd: cadow baa jira, Carab xun oo doonaya inayna dilaan, markaa waa inaan dilnaa iyaga marka hore, ayuu odhan jiray. Unugga dhexdiisa, Dagan wuxuu abuuray unuggii Israa'iilkii ugu horreeyey ee qarsoon, ciidanka kumaandooska, kuwaas oo ka howlgala Carbeed si qoto dheer oo ay cadowga ugu dhuuntaan gudaha, si ay si xor ah ugu dhex socdaan dadka Carabta ah oo ay gaaraan bartilmaameedkooda iyada oo aan la ogaan waxay lahaayeen. Si qarsoodi ah loogu howlgalo. Waxay si degdeg ah loo yaqaan kooxda weerartay Ariga. Wararka xanta ah ayaa sheegaya in ay marar badan dileen argagixisadii lasoo qabtay. Mararka qaar waxaa la yidhi waxay u galbiyeen argagixisa meel mugdi ah oo waxay ku yidhaahdeen, "Waxaad heshay dil." 2 daqiiqo in ay baxsadaan, markii uu isku dayeyna ay toogteen. Mararka qaarkood waxay tooray ama qori ayuu kaga tagi lahaa, markii uu argagixisadu soo gaadho ayuu isla goobta ayaa lagu dili lahaa. Saxafiyiinta ayaa qoray in subax walba Dagan uu sameeyaa inta uu beerta u baxo ayuu hal gacan u adeegsada fiiqista waxa beerta ka baxo, tan kalena u adeegsada toogashada. Laakiin Dagan ayaa beeniyey wararka noocaas ah. "Waxaa jira khuraafaad ay nagu tilmaamaan dhammaanteen," ayuu yidhi, "laakiin qaar ka mid ah waxaa la qoray waa been." Cutubka yar ee ka tirsan kumaandooska Israa'iil waxay la dagaalamayeen dagaal adag oo naxariis daran, halisna gelinaya nolol maalmeedkooda. Ku dhowaad habeen walba dadka degan waxay ku deeqi jireen dumarka ama kalluumaysatada ayaa isqarinaya oo u baxay raadinta argagixisada la yaqaan. Badhtamihii Janaayo 1971-dii, iyaga oo iska dhigaya argagixiso Carbeed oo ku sugnaa waqooyiga Jiidda, waxay soo jiiteen Fatax. Xubnaha galay weerar gaadmo ah iyo israsasayn dhex martay argagixisada Fatax. Januari 29-kii 1971-dii, markan oo labisan dirayska, Dagan iyo raggiisii wuxuu ku safray laba jiib oo ku sugnaa duleedka xerada Jabaliya, qaxooti Falastiini ah. Xerada waddooyinkoodu waxay ku gudbeen tagsi. Dagana wuu aqoonsaday Abuu Nimar oo ay ka mid yihiin rakaabka argagixisanimada caanka ah Abunimar. Waxa uu amray in jiibyadii ay istaagaan iyo kiisa. Askar ayaa isku gadaamay baabuurkii. Dagan wuu soo dhowaaday, markaas buu Abuu Nimar dibadda u soo baxay isaga oo bamgacmeed ku haysta gacanta. Isagoo eegaya Dagan ayuu biinkii jiiday. Bamgacmeed. Dagan wuu qayliyey, laakiin halkii buu ka booday. Ninkii intuu biin ka jaray ayuu gacantiisa ka tuuray bamgacmeedkii. Falkaas wuxuu ahaa kii lagu guddoonsiiyey bilad geesinimo. Waxaa la sheegay in dib loo soo celiyey bam gacmeed. Dagan ayaa gacmihiisa ku dilay Abunimar. Sannado kadib, waraysi naadir ah oo lala yeeshay saxafiga Israa'iil Ron Leshem, Dagan wuxuu yidhi: "Rimon ma ahayn koox la garaacay. Ma ahayn Wild West halkaas oo qof walba. Wuxuu ahaa kicin farxad leh. Marna ma aanaan waxyeello u geysan haweenka iyo carruurta. Waxaan weerarnay dadka kuwaasoo ahaa gacan ku dhiiglayaal, waannu ku garaacnay, kuwa kalena waannu ka celinay si loo ilaaliyo rayidka. Dowladdu waxay u baahan tahay mararka qaarkood inay samayso waxyaabo liddi ku ah dimuqraadiyadda.